Aad iyo aad baan u dhowahay, waan ku salaamaya Axmed Naasir iyo bahda Hadhwanaag News baan salaamaya.
Maxamuud, waxaad tagtay safar ayaad ku tagtay dalka Somaliland. Bal ka waran doorashadii sidii u dhacday oo aad adigu aad goobjoog aad ka ahayd, Maxamuud?
Doorashadii waxay u dhacday si aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan, kaambaygana si wanaagsan buu u dhacay, si aad uga standard sarreysa mandaqada Somaliland ay ku taallo ee had iyo jeer dib u dhaca iyo waddamada soo koraya lagu tilmaamo. Waxaa ka dhacday doorasho tan Kanada ama Maraykankaynu aragnaynu joogno la meeqaama ama kaba sarreysa ayaa ka dhacday. Doorasho aad u qurux badan bay ahayd, si wanaagsan bayna u dhacday.
Maxamuud, waxaa sheegtay iminka inay doorasho aada u qiimo badan halkaasi ka dhacday, balse mucaaradka idinka soo horjeeday xisbiga Wadani wuxuu halkaasi uu oranayey ama uu dhahayay boob iyo kushubasho baaxad leh ayaa meesha ka dhacday. Bal ka waran arrinkaasi, maadaama aad goobjoog aad u ahayd adigu?
Wallaahi anigu goobjoog baan ka ahaa doorasho inta ugu wanaagsan, transparenty oon waxba laysku qarinayn, oo nidaamka iyo guddigii commissionkii doorashada waday iyo shacbi weynaha reer Somaliland iyo xukuumadda dalka talada ku haysiraayo madaxda ka iyona dhexdhexaad si meel wanaagsan iska taagtay ayaan arkayey. Dee horta cabashadu waa biniaadamku way caban karaan, laakiin doorashadu systemka iyo siday u dhacday qofku waa la kala badiyey, laakiin anuu ma odhan karo kushubasho iyo waxyaaba caynkaasaa dhacay. Laakiin dee doorashada kolkii horeba waxay ahayd in la kala badiyo. Waxaa tartamayey saddex xusbi oo xusbi walba laba nin u sharaxan yihiin, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waana layska ogaa inaan saddexduba wada guulaysanayn ama mid ka miduhuna guulaysan doono. Iminkana dee ololihii doorashada iyo kaambaygiiba waynu soo dhaafnay. Markaa waxaa la doonayaa iminka halkaa in laga sii wado oo Somaliland wixii danteeda iyo horumarkeeda un laga shaqeeyo, doorashooyinka dambe soo socdana si wanaagsan oo xalaalo loo tartamo.
Hagaag Maxamuud, waan u geli doonaa arrimaha kale ee mustaqbalka, balse adigu waxaad ka soo jeedaa gobolka Gabiley. Waxaa Gabiley ka dhacay arrimo aad loola yaabo oo ah in guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley oo muraaqibka Kulmiye noqday komishinkana dhex fadhiyey, iyo waxaa kaloo dhacday in dad badan oo xisbiga Waddani taageersanaa loo taxaabay xabsiga, sida mas'uuliyiintii xisbiga oo ka mid yahay, haddaan tusaale kuu siiyo, Xamse oo ah madaxii ololaha Waddani. Maadaama adoo halkaa aad joogtay, maxaad ka oran lahayd bal arrinka noocan oo kalea?
Su-aasha hore ee aad tidhi barsaab ku-xigeenka ama gudoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa kulmiyada, Kulmiye wuu yahay, laakiin commissionka doorashada gacanta ku hayay commission wanaagsan oo mutawaadica oo cadaalada ayaanu arkayey. Dadka iyagu u xil saarteen iyo shaqadooda u qabanayay, xisbiyaduna ololahooga iyo nidaamkooga ayuunbay ku koobnaayeen. Markaa taasaan kale ta kale tan kale su-aasha qaybteed dambe igu celi.
Su-aasha labaadna waxay ahayd in dad badan oo xisbiga Waddani taageersanaa xabsiyada loo taxaabay.
Way jiraan incidentyo dhacay oo dad la taxaabay, laakiin waxa wanaagsan dee incident walba sidiisa. Horta kolley waxaan dad bini aadana wado gacanta ku hayay. Marka dad wadana bini aadamku dee qaladaad way sameeyaan, oo matalan oo kale waxaa laga yaabaa qola nabad ciidamada ammaanka ilaalinaya, dadka nidaamka ilaalinaya, dee waxaa haddii muran iyo hadal yimaado waxaa laga yaabaa in iyagu maareeyaan, markaa maareyn ama xakameeyaan. Markaa taas ma arkaya, laakiin wax xusbi gaara ama cid gaara loola jeeday inaana dhicin baan u malaynaya. Anu mana ogi taa, waanan joogay Gabiley, waan joogay Hargeysa doorashadu markay dhacasay. Markaa waxyaabo aada u waaweyn oo caynkaasoo dhacay ma jiraan, laakiinse cabashooyin way jireen. Cabashooyin wax kastoo bini aadan sameeyo qof baanay cajabinayno kolley ka cabanaya, saasun baan u arkay taana.
Hagaag Maxamuud, waxaad sheegtay in doorashada dhacday inay mid xalaal ahayd, balse dad badan baa isweydiinaya haddii guusha Kulmiye ee doorashada 13-kii Nofembar xalaal ahayd, maxaa gobollada dalka oo dhan looga dabaaldegi waayey ee xaafad keliya oo Hargeysa ku koobay?
Kulama qabo jawaabta ama hadalkaasi. De anigu waan joogay, waxaanan ogaa in la dabaaldegayo. Haddaad miidiyaha iyo tviyada meel walba imika TV baa laga daawada arkaso, from Ceerigaabo, Laascaanood, Lowya Cadde, Boorama, Gabiley, Hargeysoon joogay, intaba dee dabaaldegu wuu ka socdo, wuu ka jiray. Marka anigu waxaan u arkayay dadka Soomaliya dad aada u horumarsan oo ilbaxa, oo mar alle markay doorashadii dhammaatay midnimada Somaliland iyo waxaa hadafkoogu ahaa, oo dee kulle cid baa guulaysan lahayde, dawlad wanaagsan baa aynu rajo wanaagsan dad qaba ayaan arkay. Saasaan arkayniyo ma arkayn anuu gobollo kala qaybsan, dad kala qaybsan ma arkayn.
Iminka waxaad leedahay magaalada Burco iyo Hargeysa dhammaan waxaa ka dhacay mudaharaadyo lagu taageerayo, ma sidaasaad leedahay, Maxamuud?
Magaaladoo dhan inaanay ka dhicin waa laga yaabaa, laakiin magaalada qaybo ka mid ah dadku ay dabaaldegeen. Dadku dareenkooga iyagaa ikhtiyaar u leh. Markaa doorashadii iyo dee xanafteedna waxoogaa way sii jirtay, oo dadka kolkii hore waxaa laga yaabaa in xisbi taageersanaa xisbigoogii dadkii magaranaysaa soo bixi waaya, waa laga yaabaa inaanay dabaaldegaasi aada si magaranaysaa anigu uga qayb gelin magaranaysaa xamaasad leh. Laakiin magaalada way kala qaybsaneen juqraafically ama siyaalo kale ee dadka way dabaaldegayeen. Dad fara badan baana dabaaldegayeen arkayo magaalooyinka oo dhan.
Waa hagaag, Maxamuud, waan ka gudbanaa arrinkaa aad sheegtay dabaaldegana halkan kuma hayno Hadhwanaag News iyo miidiyaha kaleba. Bal aan ka gudbo su-aasha kale. Madaxweynaha la doortay Muuse Bixi waxa uu sheegay inuu xukuumad kooban soo dhisi doono. Taasi sidee ayaad u aragtaa?
Sidaa dadkuba ay u wada leeyihin, xukuumad kooban baan u arkaa. Anuu horeban arrintaasi uga hadlay. Xukuumad kooban oo tiro oo taya leh oo tiro yar oo ayaa la leeyahay. Marka waanan rajaynayaa inuu Muuse ku hawleeyaha hawshaa uu faraha kula jiro oo u dhisayo. Dee sidaasaan biidnillahi ka rajayna xukuumad ina anfacda oo wanaagsan oo xukuumadihii hore halkay wax soo gaarsiiyeen kasii wada ayaan ka rajaynaya.
Xukuumaddan uu soo dhisi doono Muuse Bixi miyaanan la mid noqonaynin xukuumadihii hore ee Siilaanyo, sidii ay bilowgii indhaha shacabka ay tustay? Xukuumad walba markay qabsato waxay tustaa un, waxay tirahdaa xukuumad taya leh oo kooban ayaan soo dhisaya, balse marka dambe way bedeshaa. Sidee baase loo qancin karaa saami qaybsiga beelaha iyo gobollada mar haddii uu xukuumad kooban uu soo dhisayo?
Hadalku waxa weeyaan, horta taa hore dee kolkaa unbaa laga hadli doonaa uu soo dhisee. Xukuumaddii hore dee taariikh imika weyn waa history. Waxay qabatay way qabatay, hadday wax ka qabiyo yihiin waa ka qabiyo. Muuse tiisa weli ma garano, Ilaahay baa og, moogtahay. Maalin kaleynu ka wada hadli doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Tan saami qaybsiga, dee waddanka wasiiro tiro badan iyo sida shaarka xukuumad la gashaday iyo dadku waxyaaba caynkaas way doonayaan. Haddana xukuumad wax qabato oo tayo iyo tiraba tiro yar oo tayale bay doonayaan. Marka labadaas si markaad ogta isma gelayaan. Cidda wax loo qabanaya waa beelaha, waa gobollada, waa shacbweynaha iyo ummadda reer Somaliland. Marka masalan oo kale, haddii xukuumadda wasiirka maaliyaddu hadduu yahay qolo, macnaha ma hadee gobolka ama qoladaasuu yahay, waddanka Somaliland maaliyaddiisa inuu hore u qaado wey. Wasiirka biyuhu hadduu qolo yahay iyo ka beeruhu, ma waa in dadka beerahooga iyo biyahooga uu ka shaqeeyaa. Isagu qolo u shaqayn maayo. Xukuumadda iyo wuxuu ka wakiil yahay, uu niyaabo ka yahay, waxa weeyaan waa qaranka iyo maamulka iyo madaxweynaha. Markaa dadku ha iska daayaan taa. Dadka dee weliba qolyaheenan qurbaha jooga fadhi kudirirka iyo waxaa reer hebel intaasay wasiir bay leeyihin, reer hebel intaasay leeyihiin, waxaas waxba ma taraso. Horena waynu soo aragnay. Markaa u malayn maya madaxweynuhu in waxaa dheg jalaqu siinayo. Wixii isaga dadka dan uu garanayo ee la gudboon xagga siyaasadda ayuunbuu qaban doonaa. Xagga technicalitygana iyo aqoontana ciddii ehel u ah, oo haddii beere laga shaqaynayo ciddii beeraha wax ka taqaana, haddii cadaaladda laga shaqaynayo ciddii cadaaladii iyo maxkamadaha wax ka taqaana ee uu aqoon bidayo, isagoo kaashanayo tuuliskaasi, inuu isagu sida dadka dantiisa ku jirto un yeeli doonaan u malaynaya.
Maxamuud, dadka siyaasadda falanqeeya waxay qabaan, sidii aan horeba ku weydiiyey, in Muuse Bixi maadaamuu yidhi xukuumad kooban ayaan soo dhisaya, inay tani tahay taatiko ay madaxdu ay ciyaaraan, gaar ahaan madaxda Somaliland. Aan iraade 6da bil ee ugu horreeya wasiiro kooban ayay soo sameeyaan, 6 bil kadib wasiiro aad u tiro badan oo weliba xitaa lagu soo xulo qabiilo ayay haddana ooda ka soo qaadaan. Markaasoo lama oran karo Muuse Bixi taatikada ah iyo geemkaasi ayuu cayaarayaa, 6 bil kadibna wada bedeli waxaanu idil oodu ka soo qaaday wasiiro badan?
Waxaan u malaynayaa Muuse inuu ka duwanaan doono oonu samayn doonin qolyihii hore ama xukuumadihii hore aynu soo maray kala dambeeyey. Cudurdaarkoogu waxaa duruufaha, horta duruufaha kugu gadaaman, kuwa nabadgelyo, kuwa dhaqaale, kuwa ijtimaaciya. Marka waxyaabahaasaa barashar saaraya oo marka qaarkood ay u dabcayaan. Laakiin Muuse siduu isaguba yidhi, dadku waxay haystaan buu Superman. Superman maaha horta. Kolley intuu qof bilaadan qabta unbuu qaban doonaa, laakiin waxaan u malaynayaa inuu og yahay taariikhdaas, uu ka dheragsan yahay, uuna ka taxadiri doono oo uu adkaysan doono. Waayo dadku markay arkaan waddo jeexan oo xaq u socoto oo dariiqa way taageerayaan. Haddii qofku cadaal iminka matalan haddii waddo la dhisayo oo waddada guriga Axmed Naasir ay kusoo hagaagto oo la yidhaha, "Oh, waa Axmed Naasir, ka duwa kale haddana ka weeciya," dee marka cadaalad. Lakin waa waddada tooskeeda u socotaa sidaa ay u soconayso oo wixii kale la yeelayo compensation iyo qofka wixii la siinayo. Marka waxaan u malaynayaa Muuse inuu ka dhirgsay. Waynu arki doonaa, lakiin aniga waxay la tahay inuu kaga dhabayn doono oo aanu labac labac keeni doono, halkaa ka wadi doono. Saasaan u haysta.
Xukuumaddii Siilaanyo ee Kulmiye waxay dadka yidhaahdaan musuq maasuq, qabyaalad, sicir barar, caburin ayay dadka kaga tagtay amaba laga dhaxlay. Marka Maxamuud, maxay kaga duwanaan kartaa xukuumaddan Kulmiye ee imika lasoo dhisayo isleeda?
Dee madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi mar wallow hadlaba kolkuu ku jiray ka ololaha iyo iminka intan la doortayba waxaa halkudhegu ah waa ina musuq maasuqa la daga. Musuq maasuq waa cancer buu yidhi, waa in la dagaalanaa. Ma garanaysaa, cadaalad darradana waa in la dagaalamaa. Musuq maasuq iyo cadaalad darradana waxbay isku yihiin oo waa walaalo, oo haddii meesha cadaalad darrada musuq maasuqna uu imanaya. Marka waxaan u qabaa isagoo tuuliska iyo wuxuu haysta iyo awooddiisa iyo dadka Somaliland wanaagga jecel adeegsanaya inuu halkaa ka dadaali doono, wax ka qaban doono. Rajadu waa caynka.
Waa hagaag, Maxamuud, waxaad tahay siyaasi, abwaanna waa tahay. Kolba haddii uu yidhi Muuse Biixi musuq maasuqa waan xakameynaya oo waan joojinaya, taasi waxay ka dhigan tahay xukuumaddii hore ee Siilaanyo ama Kulmiyadii hore musuq maasuq ayaa samaysay. Wasiiradii Musuq maasuqa sameeyey ama dhulkii danta guud iyo hantidii qaranka ee la xaraashay, ma ka daba tegayaa Muuse Biixi?
De su-aashaasi waa su-aal specifica, markaa siyaasadda iyo xukuumadda ayay u taallaa. Kolkaa horta inta badan dee isaga waxaa ku waajiba intaa uu tenure-kiisu iyo waqti xafiiska fadhiyo ayaa waajiba. Wixii hore tegey ka dabategidoodu waa su-aal kaloo meesha ku jirta, kamina anigu ma garan karo, kamana jawaabi karo, taa ma garanayo.
Maxamuud, su-aasha ugu dambeysa ayaan jeclaa iminka inaan ku weydiiyo. Magaaladan Toronto jaaliyadda Somaliland aad ayay u degan yihiin, waxayna yihiin jaaliyadda Somaliland dad aada isugu duuban oo mid ah. Balse iminka waxaad qabanqaabinayseen xaflad aada ugu dabaaldegaysaan guusha madaxweyne Muuse Biixi, balse jaaliyadda Somaliland qaarkood dhaliil aad ah ayay idiin soo jeedinayaan, taasoo ay ka muuqato qabanqaabada xafladdan dadka lagu casuumay ay yihiin dad gaar ah, dadka ka soo qayb galaya dad gaar ah, dadka ka khudbadeynaya dad gaar ah ee goobtaasi isugu imanaya, taasoo ay jaaliyadda Somaliland ay idin leeyihiin xafladdan loogu dabaaldegayo guusha Muuse Biixi keliya taa waxaa dhiganaya oo isugu yeeray oo qarashkii wax walba bixiyey oo ayaga dhexdooduna is casuumayaan waa laba beelood oo ku bahoobay, haddaan sida kaleba u dhigo, xisbiga Kulmiye. Marka in xaflad noocaasa ah aad qabsanaysiin oo dhaliil jaaliyadda Somaliland idinka timaado oo noocaas oo kale ah oo laleeyahay xafladdan maaha xaflad qaran, waa xaflad laba beelood ay isugu imanayaan, marka eedeynta noocaas oo kale ah ay jaaliyadda Somaliland badankooda idiin soo jeedinayaan, maxaad ku oran lahaydeen?
Dee arrinkaasi inuu jiro umalaynaya. Anuu warkaan hayaa waxa weeyaan xafladdu waa xafladdii guusha Somaliland. Iminka ololihii uu dhammaaday, Kulmiye iyo Wadan iyo UCID maanta ma joogto, Somaliland bay joogtaa. Dowlad cusub baynu dooranay, in hore loo socdo weeyaan. Markaa dadka oo dhan waa inay xasuumadda kasoo qayb galaan, waa welcome. Anugu kolleyba flyerada iyo intaan maqlayna waa xasuumad dadka oo dhan gacanta loo haadiyey, laakiin de haddana kolleyba weli xanaftii malaha campaign-ga iyo ololaha weli jirto oo waxbaa yeelo jirjiro oo dad baa isku muuqmuuqda, laakiin runtu siday tahay waa xaflad Somaliland intaan ka qabo, sidaasaan filaya waa in laga soo wada qayb galo, calanka Somaliland kor loo qaadaa.
Su-aasha haddii aan fursad kuu siiyo, maxaa dadweynaha ku dhegaysanaya iminka magaalada Toronto iyo dibaddaba kaa dhegaysanaya aad wax fariina aad gaarsiin lahayd, haddaan fursad kuu siiyo?
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fursadda aad siisay iyo isku imaatinkeennan iyo arrinkan iyo dadaalka aad waddo, Axmed Naasiro, adigoo huba in adiga laftaada nin wadan iyo waddankiisu in horumar sameeyo, horu socdo jecel. Aragtiyaha waa lagu kala duwan yahay. Waxaan ku odhanayaa dadka reer Somaliland, war waxaan ka imid waddan qurux badan, dad wanaagsan oo hanuunsan oo in la hogaamiyo uun u baahan, oo siyaasadda iyo talada waa la isku qabtaa oo waxaa la yidhi maan rag waa mudcaya afkii, laakiin himilada qura Somaliland in horu socoto, nabad haysato, barwaaqo haysato, midowdo, isku timaado, oo Somaliland xitaa meelihii aynu odhan jirnay weli way naga yara baxsan yihiin ayaa iminka waddanka waad ogey doorashadu waxay ka dhacday xuduudda u baryaysa iyo ta u galbeedaysa. Dadkuna niyaddooda aad bay u fiican tahay, dhibaatooyin iyo baahiyo badan iyo in wax loo qabtay way doonayaan. Markaa dadkeena qurbaha jooga aynu faragelinta iyo dacaadaha iyo waxaa ka dayno. Dadkii aan ka imid iyo Somaliland iyo maamulka tegay iyo waad ogtahay in madaxweyneheenii hore ee saddexaad Daahir Riyaale Kaahin soo noqday si uu uga qayb galo dabaaldega, madaxweyne Siilaanyo wareejinaya, madaxweyne Muuse Biixi lagu wareejinayo. Marka Afrika kama dhacdo taasoo kale. Waxaasuu Ilaahayna siiyey. Waxaan leeyahay waxayna wanaagga ka sheegno, inuu hagaajisano, wixii naga baylahsan naga badan basar wax iskugu sheegno. Intaasaan odhan lahaa, waad mahadsantahay.
Waagaag Maxamuud, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay waqtigaana siis.
Adigaa mudan, Axmed Naasir iyo bahda Hadhwanaag News. Waa thank you very much.
Waagaag dhegaystayaal, wuxuu ahaa Maxamuud Yuusuf Ducaale, doctoorka oo aan waraysanaynay, waa afhayeenka xisbiga Kulmiye ee dalkan Canada. Dhegeystayaal, waxaa waraysiga ka qaaday anigoo Axmed Naasir Jibriil Faarax. Sidaa iyo ismaqal dambe xiise leh iyo toddobaadyada dambe. Maca salaama.